Faraca cusub ee cisbitaalka takhasusiga ee Al Ixsaan ayaa laga hirgeliyey xaafadda Bulxuwe ee degmada Wadajir, waxaana qeybtan cusub ka howlgelaya dhaqaatiir wax kusoo bartay dalalka Ruushka iyo Australia, kuwaasi oo ku takhasusay daaweynta qaliinada iyo cudurada ku dhaca indhaha, muddo 20 sano ahna kusoo dhex jiray xirfadda caafimaad ee dhanka indhaha. Waxaa xaruntan maamulo ka ah Dr Cabdicasiis Shire, islamarkaana ka mid ah dhaqaatiirta fariisanaya xaruntan. Furitaanka xarunta ayaa qaar kamid a bulshada waxaa loo sameeyey daweyn iyo qaliino lacag la-aan ah oo dhinaca indhaha ah. Mid ka mid ah dadkii ka faa'iideystay ayaa u mahad celiyey dhaqaatiirta cisbitaalka.
Buulxubey si fiican bay noo soo dhoweeyeen, khayr Allah siiyo. Qaliin lacag la-aan bay noo sameeyeen, way noo gargaareen, Allah u gargaaro. Waa isbitaalka Al-Ixsaan Buulxubey, si fiican bay mahad sheeganaynaa, khayr Allah siiyo. Si fiican noo galeen, waa lacag la'aan noogu shaqeeyeen, waa mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo.
Dr Cabdicasiis Shiro oo ah maamulaha xaruntan iyo Dr Maxamuud Axmed, Dr Shiine, oo markaasi ka mid ah dhaqaatiirta fariisanaya xaruntan ayaa waxaa markaasi ay sharaxaad ka bixinayaan adeegyada caafimaad ee ay u qaban doonaan bulshada Soomaaliyeed.
Hadda maanta waxaan joognaa oo aan furaynaa, waxaan u joognaa daafurka qeybta isbitaalkaas ee Bulxubey, anigoo oo ah qofka u qaabilsan ama u qaabilsanaan doono qaybtan Bulxubey. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan bulshada degan deegaanadan nagu hareereysan degmada Wadajir iyo Dharkenley iyo Kaxda aan u soo dhaweyno howlihii iyo shaqooyinkii aan ka qabanayno qeybaha kale isbitaalkan ay ku yaala Kaasa Balaare KBB. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo shacabweynaha degan deegaankan inay ka faa'iidaystaan, maadaama loo soo dhaweeyey wixii howlaha laga qaban jiray isbitaalka ay hore ay u jeclaayeen oo Al-Ixsaan ahaa. Hadda waa loo soo dhaweeyey. Marka waxaan ku boorinaya inay la socdaan oo ay ka faa'iidaystaan howlaha ay iyo wixii indhaha la xiriira oo ay ugu baahan yihiin isbitaalka weyn Al-Ixsaan.
Araggu waxa weeyaan nimcooyinka waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo, daryeelka gaarkana u baahan. Dadka da-doodu kala duwan tahay waxay u baahan yihiin daryeelo kala duwan. Caruurta, da-da dhexe, garmadowga, waayeelka, daryeelada caafimaad ay u baahan yihiin way kala duwan yihiin. Biyaha khatarta ah ee galokoomaha la yidhaahdo waxa weeyaan waa in layska jeegareeyaa oo dadku ay u tagaan maaragtay dhakhaatiirta indhaha, ay la xidhiidhaan oo yidhaahaan: "Bal iga jeegaree inaan indhahaygu caafimaad qabaan, biyaha iga eeg, medical check up ii samee, ocular indhaha ii jeegaree." Qofka sanadkii mar ama labadii sano mar ayuu u baahan yahay indhihiisa in la jeegareeyo. Dadka macaanka qaba ama dhiigkarka qaba iyana saasoo kale waxay u baahan yihiin indhahooda in la jeegareeyo, waayo macaanka iyo dhiigkarku labadaba shabakaday waxyeelayaan, shabakadda aragga dambe ayay waxyeelayaan, dhiig bay ku furaan. Haddaan waqtiga ku habboon wax laga qabana, waxaa dhici karta qofku inuu indhabeelo, indhabeelkiisana wax laga qaban waayo. Marka aad waxaan ula talinaynaa dadka dhiigkarka leh ama macaanka leh, sonkorta xanuunka la yidhaahdo, inay iyana medical check up sameeyaan labadii sano mar, sanadkii mar. Dhakhtarka u sheegi doona goorta dambe u baahan doona in la jeegareeyo.
Farxiin Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.